Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta galay wejigiisii labaad, iyadoona dood adag laga yeelanayo habraaca doorashada kuraasta Golaha Shacabka. Wariyaheena Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka soconaya shirka golaha wadatashiga ee ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka oo shalay si rasmi ah ugu furmay teendhada Afisyooni ayaa madaxda waxa ay isku fahmeen ajandaha looga hadlayo shirka maalinta labaad. Maanta oo Axad ah ayaana madaxda waxa ay gudagalayaan ajandaha shirka oo ah dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee aanan weli soo xaroon iyo dardargelinta doorashooyinka ka bilowday gudaha dalka. Madaxda ayaa waxa ay isdhaafsan doonaan talooyin ku aadan siday si hufnaan ku jirto ay u dhici lahaayeen doorashooyinka xubnaha aqalka sare ka harsan iyo golaha shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray warar laisla dhex marayay ee sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay doonayaan in doorashada golaha shacabka laga soo koobo hal magaalo, in ergada la yareeyo, taasi oo siyaasiyiin fara badan ay ka digayeen. Qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda Soomaaliya, musharaxiinta golaha shacabka iyo dhinaca madaxweynaha ragga u sharaxan ayaa dhammaantooda walaacyo xoogan ka muujinaya sida hogaanka dowlad goboleedyada qaar ay u danaynayaan in ay gacantooda gasho maamulka doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay danaynayaan in ay si aada u yareeyaan awoodaha ay guddiyada doorashooyinka u heli doonaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo habraacii guddigii doorashooyinka ay dhowaan soo saareen si gaara 19-kii bishan ay saameyn xooganin ay ku yeelan doonaan habraacyada xilligaani la sheegay in shirkaani looga hadlayo, maadaama guddiga doorashooyinka ay u muuqanayaan kuwo aan u madax bannaanayn shaqooyinkooda. Habraaca ugu dambeeya ayaa la fahamsan yahay inuu noqon doono midka ay sida wadajirka ay usoo saaraan golaha wadatashiga qaran, iyagoo kadib guddiga doorashooyinka ku wareejin doona. Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa il gaara waxay ku hayaan go-aanada ay gaari doonaan golaha wadatashiga doorashooyinka ee ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskii 27-kii bishii May ayaa u ogolaanaya hogaanka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble in mar kasta ay isku imaan karaan haddii loo arko qodobo wadahadal u baahan oo ku yimid heshiisyadii doorashooyinkii horey loo galay.
Khilaaf ayaa ka taagan in doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ay ku xiran tahay in Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadu tahay maamulka Hirshabeelle, waxaana halkaas ku sugan siyaasiyiin fara badan, xildhibaano hore, kuwaas oo markaasi halkaasi u tegay xalka gaarista inqilaafka ka tagan arrimaha maamulka Hirshabeelle, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee aan weli caleemo saarin Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana kol hore jirtay in siyaasiyiinta halkaasi u tegay ay dadaal fara badan ku bixinayeen in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana 6dii bishii Juulaay ee sanadkan 2021-ka madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ka hadlayay oo si cad u sheegay in iyadoo magaalada Beledweyne aan la keenin madaxweynaha Hirshabeelle ama uusan imaan halkaas ay ka dhici karin wax doorasho ah.
Reer Hiiraan marka kulligood in doorashadu Hirshabeelle ka dhacdo waa wada rabaan. Dacwadiina habarhabaraa la yidhi, maalinkiina odaodaye, haddana midii loogu talagalay Beledweyne inay qaybteedii Beledweyne ka dhacdo dee aaday u wada danaynayaan. Waxay ku xidhan tahay marka annaga laguma xirra, Soomaaliyaa ku heshiiday, beesha caalamka iyo Soomaaliyaa saxiixday, madaxweynaha inay Hirshabeelle oo ka qayb galaa soo saxiixay, kii horena waa soo saxiixay, midka hadda joogana waa soo saxiixay. Waxay inta doorashadu ku imaan waayi kartaa oo kaliya in madaxweyne Cali Guudlaawe imaadiida koow. Hadduu madaxweyne Cali Guudlaawe inta imaadiida doorashadu tuma imaan karto. Horena waa u sheegay, haddana adinka waa idiin sheegaa.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku sugan magaalada Beledweyne ayaa qaarkood waxa ay qabaan inaysan ku xirneyn shuruud ah in Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle la geeyo magaalada Beledweyne doorasho halkaas ka dhacda. Sidaasi waxaa qaba wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada kana mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee muddoxileedkeedu dhammaaday, Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiintii xildhibaanada Beledweyne tegay ay doonayaan inay si awood ah Cali Guudlaawe ku keenaan magaalada Beledweyne.
Laakiin waxaa moodaa tiimkan in ajendo kale hadduu kan fuli waayo, muxuu ahaa qorshaha kale oo noo xigaayo inay u qorshaysneed oo ah kor iyo hoos inaan xoog ku keenno Cali Guudlaawe. Marka taas markay gaartay ayaa muxuu ahaa sheekadu ay isbeddel xoog le iyo xiisad xoog le gashay. Waxaan la hubin oo caddayn doorashada inay ku xiran tahay inuu Cali Guudlaawe tago. Anigu waxaan aaminsanahay shardi ma aha. Muxuu ahaa asiga qudhiisa, muxuu ahaa waxaa u wanaagsanaa lahayd inuusan tegin, laakiin aragtideyda iskuma xirna. Doorashadan waa doorasho federaal ah, baarlamaanka la doorana waa kii federaalka ahaa. Hirshabeelle kaalinta ay ku leeyihiin waa inay korjoogteeyaan oo ay muxuu ahaa amniga iyo nabadgelyada iyo waxa ay sugaan sida rasmiga waa sidaas. Muxuu ahaa guddi heer muxuu ahaa heer maamul goboleed iyo guddi heer federaal ayaa iskaga koreyn doono maamulka doorashada. Marka haddii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka joogo, haddii uu joogo muxuu ahaa gobernatorihii oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii uu joogo guddoomiyihii degmada oo Cali Guudlaawe magacaabay, haddii booliiskii iyo nabad suguddii iyo wax walbaba ay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, sabab ay doorashadaas u dhici weyso iima muuqato haddii aan xiisad siyaasadeed la gelinaynin, waana midda qof walba tuhmayso.
Muddo ku dhawaad 10 bilood ayuu dooran yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dhowr jeer suurtageli waayay isku dayo ku aadan inuu tago magaalada Beledweyne kadib markii ay kasoo horjeesteen ciidamo hogaaminayo nin lagu magacaabo Jenaraal Xuud oo duleedka Beledweyne ciidamo fara badan ku haysto, kaasoo si cad uga soo horjeestay islamarkaana sheegay inuusan Cali Guudlaawe u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay burcad dadka ku dhici jirtay hub macmal ah. Waryaheena Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Howlgal ay xalay sameeyeen ciidamada booliiska saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag la sheegay in xaafadaha degmadaas ee mararka qaar dadka ku dhici jireen. Raggaas oo laba ahaa ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ay wateen bastoolado macmal ah iyo tooreeyo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Heliwaa, Mire Salaad Dhuxulow, ayaa bartiisa Facebooka ku shaaciyey soo qabashada raggaas in ay burcad ahaa yihiin. Waxaan gacanta kusoo dhignay burcad bastoolado feeg ah iyo tooreeyo dadka ku dhacayay. Waxaa inaga go-an in aan usoo jeedno ilaalinta hantida reer Heliwaa. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Heliwaa, ayuu yiri gudoomiye Mire Salaad Dhuxulow. Howlgalkan ay ciidamada booliiska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir kusoo qabteen ragga burcadda ah ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool xaafadaha degmadaas ay ka cabanayeen rag burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysanayay.
AMISOM ayaa qiratay in ciidamadeedu ay dad shacab ah ku dileen Shabeellaha Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qirtay in ciidamo ka tirsan Uganda ee AMISOM ay dad shacab ah ku dileen deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib weerar qorsheysan oo ciidamadu ay la kulmeen. War-saxaafadeed kasoo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in AMISOM ay ka go-an tahay baaritaanka kiiskaas oo lasoo gabagabeyn doono 6da bisha Seteembar ee soo socota, ayna baaritaanka kala shaqeyn doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay AMISOM oo aada u dheeraa ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri: annagoo daba soconna baaritaanka ay AMISOM soo saartay Agosto 11-keedii 2021 ee ku saabsanaa dhacdadii ka dhacday Galweyn, halkaa oo ay ciidamada AMISOM ku weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo ku jira roondo joogto ah.
Baaritaano hordhac ah ayaa lagu ogaaday in toddobadaas qof ee la dilay aysan ka tirsanayn Al-Shabaab, ayaa sidoo kale lagu sheegay warka AMISOM. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay inay baarayaan wararka sheegaya in ciidamadooda ay mas-uul ka ahaayeen dhimashada toddobadaasi qof, islamarkaana ay la kulmeen markii ay dhacdadu dhacday odayaasha, xubnaha bulshada iyo weliba saraakiisha dowladda, una caddeeyeen inaysan raali ka noqon doonin faldambiyeedka ka dhanka ah dadka rayidka ah ay askartooda geysatay, ayna u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay gartaan oo ciqaabaan kuwa jebiya xeerka howlgelinta. Si loo baaro dhacdadan halista ah lagana taliyo tallaabooyinka dabagalka ee AMISOM waxay sameysay guddi baaraya oo ka kooban 7 xubnood, kuwaa isla markiiba bilaabay shaqadooda baaritaan ee sharciga ah, waxaana hogaaminaya sargaal sare iyo weliba 2 xubnood oo ka socda guddiga Midowga Afrika ee Addis Ababa. Xubnaha kale waxaa ku jira sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka kasoo baxay AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba qoysaska ay dhibaatadu saameysay ee si loo sameeyo baaritaan deg deg ah oo hufan, kaa oo lasoo gabagabeyn doono 6da bisha Seteembar 2021, islamarkaana guddiga baarista ay dejin doonaan inta ay la eg tahay mas-uuliyadda AMISOM ee dhimashada toddobadaasi ruux iyo weliba duruufaha ay ku dhacday. Sidoo kalena ay guddiga ku talin doonaan in magdhow la siiyo qoysaska ay dhibaatadu saameysay haddii ay dhacdo in askarta AMISOM lagu helo dembiga, ayna soo jeedinayaan tallaabooyin si looga fogaado inay soo laabtaan falkaasi. Dowladda Uganda ayaa horey u xaqiijisay haddii guddiyadu ay u caddaado inay hayaan cadeymo ku filan, maxkamad ay la aadi doonaan kiiskaasi si loo maxkamadeeyo kuwa ku lugta leh dilka. AMISOM waxay u qaadaysaa hab sharci ah eedeymahan halista ah si waafaqsan habka dhaqanka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, waxaana ka go-an inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee u sameyso baaritaan dhab ah, la xisaabtam cid kasta oo mas-uul, una hogaansanto dhammaan wixii kasoo baxa tallaabooyinka baaritaanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka AMISOM. Hadalka AMISOM ee haatan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi wasiire ah oo maanta oo Axada kulamo la qaadan doona safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ciidamada AMISOM. Toddobaadkii hore ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka ciidamada Uganda ay u geysteen dadka shacabka ah, waxaana eheladooda ay sheegeen inaan meydadka la aasi doonin ilaa iyo tallaabo laga qaado ciidamadii falkaasi geystay.
Ugu dambeyntiina, dalalka Ruwanda iyo Uganda ayaa ka mid noqday dalalka la geenayo qaxootiga Afghanistan. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa u mahadceliyey wadamada gacanta ka geystay dadaalada Mareykanka ee daadgureynta dadka Mareykanka waa Afghanistan iyo shaqaalaha dalalka kale. Qaxootiga Afghanistan ee aan hore loogu ogolaan in dib u dejin Mareykanka lagu siiyo ayaa iminka waxaa la geyn doonaa wadamada kale ah Albania, Canada, Colombia, Costa Rica, Kosovo, Chile, Mexico, Poland, Qatar, Rwanda iyo Uganda.